Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii 21aad. Ilaaheenna weyn. Waxaynu la kulannay nin la yidhaahdo Mubaarak, waxaanaynu weydiinay ilaahiisa, waxauna inagu yidhi: Ilaahaygu waa ilaahii ugu horreeyey, waana ilaaha ugu dambeeya, waa jire oo jooge, waa Allaha waxba wax ka abuura isagoo aan cidna kaga dayanayn, waa keligii oo ma tiro badna, waana waaraha wax waliba markay halaagsamaan hadhaya, waa Allaha weyn ee isla weynidu u sugnaatay, waa Allaha cisada iyo sharafta iyo quruxdaba iska leh, waa Allaha awoodda iyo karaan kale. Wuu ka sarreeyaa inay cidi wax la wadaagto ama la sinaato, ama arrimihiisa cidi la dabirto, ama uu yeesho ubad uu ku ilwaadsado, ama xaas uu ku istareexo. Ma laha wax u dhigma dhankii laga eegaba. Humaageyn iyo ismoodsiis ma aha, lamana arko ee isaga ayuunbaa wax arka. Wax la mid ahina Ilaahay ma jiraan, isaga ayaana nuura samada iyo dhulkaba. Wuu ka mudan yahay inuu samaysto cid arrimihiisa la kala socodsiisa, cid walbana wuu ka kaaftoon yahay, wax walibana isaga ayay u baahan yihiin. Samada iyo dhulkaba isaga ayaa ilaah u ah, ilaaha xaq lagu caabudo oo aan isaga ahaynina ma jiro. Dadyowguna jahligooda awgii markay arkeen awoodo badan oo jira iyo arrimo badan oo jira ayay u maleeyeen inuu mid walba ilaah gaar ahi maamulo. Ilaahay waa keligii oo wehelma leh, waxauna leeyahay sifooyin iyo magacyo badan. Waa Allaha aanay cid ka sarraysaa jirin, cid ka sokaysaana jirin, raxmaddiisu ballaadhan tahay ee cid walba gaadho. Waa boqorka aanay mulkigiisa cid soo koobaysaa jirin. Waa Alle ka hufan ceeb oo dhan iyo dhinaanshaba, waana Alle aanu maankeenu suuraysan karin. Waa Allaha awoodda leh ee wax ku adkaada aanay jirin. Waa abuuraha waxba iyo meel cidla ah wax jira ka abuura. Waa alifaha aan cid kale wax ka soo minguurin. Waa Allaha irsaaqa makhluuqaadkiisa oo dhan. Waa Allaha irsaaqa ka rumeeye iyo ka isdiidsiiyeba. Waxa uu ku irsaaqayaana aanay mulkigiisa cidi uska geed ka nusqaaminayn, addoomihiisana waxba ugama baahna ee iyaga ayuunbaa u baahan. Waa Allaha og wixii ahaa iyo waxa ah iyo waxa ahaan doonaba. Caleen kasta oo geed ka dhacda wuu og yahay. Codka daahirkaa ee la maqlo iyo kalaabaha ka guuxayaba waa Allaha maqla. Waa Allaha makhluuqaadkiisa oo dhan arka, ee qudhanjada madow ee dhagaxa madow habeen madow dul gudaysa arka. Waa Allaha arka sida ay qudhanjada xubnaheeda gudaha biyuhu ugu kala gudbayaan. Waa Allaha wax nooleeye waxna dila, isaguna nool ee aan dhiman. Waa Allaha khaafidka ah ee dhulka la sima cid kasta oo isu malaysa inaanay cid ka sidata ama waabin kartaa jirin ama aanay cidi ka mudnayn. Waa Allaha raafica ah ee kor u qaada ku kasta oo isu dhuldhiga. Waa Allaha caadilka ah ee aan cidna ciddi uska geed ka duudsiiyin. Waa Alle dulqaad badan oo aan ciqaabta cidda gefta kula degdegin. Waa Allaha qurux oo dhammi ku idishahay. Waa Allaha weyn ee wax waliba ay la yar yihiin, maan suuraysan kara weynidiisuna aanu jirin. Waa xaakimka murtiilaha ah ee waxna maalayacni aanu abuurin. Waa Allaha qaalibka ah ee cid iska caabin karta aanay jirin, xukunkiisana aanay cidi ka hor iman karin. Waa qaahirka wax muquuniya ee cid waliba ka haybadaysato ee isu dhul dhigto. Ilaahay shar kama soo fulo ee waxaa ka soo fula khayr iyo wanaag. Dadka la dulmiyayo ee la laynayo iyo kuwayowgaa laga gardaran yahayna waxaa dhimanaya jidhkooda oo keliya, balse ruuxdoodii Ilaahay ayaa jirsiinaya oo noolaynaya oo weliba waarinaya marka ay ka baxdo jidhkooda. Ruuxduna maba gabowdo ee waxay u guurtaa si ay u qaadato qaybta labaad ee nolosha. Markaasi cid weliba tamaniyeysaa Alla balmaad ahaatid kuwaa lagu dulmiyey noloshii hore ee adduunyo, si uu heerkaas karaamaysan ee ay gaadheen Ilaahay kuu gaadhsiiyo. Ka noloshii hore saboolka ahaa haddii uu camal wanaagsan shaqaysto, waxuu noloshaas dambe noqonayaa boqor. Noloshaas dambena waa ta abadiga ah ee lagu waarayo. Waxa uu Ilaahay mu'miniinta u diyaariyey jannooyin ballacoodu uu yahay sida samada iyo dhulka oo kale. Halkaas ayayna ku tamashlaynayaan oo ku taxtaxaashinayaan, mana gaboobayaan ee way ku waarayaan. Waxaana jannadaas gelaya cidda uu Ilaahay ka raalli noqdo uun. Ciddaasina waa cidda Ilaahay rabbinimo u qirtay, Maxamedna nebinimo u qirtay, islaamkana diin iyo dhaqanba ka dhigatay. Dadka gabood fale ee waxduudsiye ee xumaanta sameeyaana waxay gelayaan cadaabta, waxayna ku jirayaan muddo aad u dheer oo laga soo jarayo maadaama ay dafireen rabbigood, dad dembiyo gaara galay mooyaane. Dadkaa la cadaabayna marka ay wakhti aad u dheer ku jiraan cadaabtaas, Ilaahay ayuu arrinkoodu u bandhigan yahay sida uu ka yeelayo. Ilaahay cidna ma cadaabo ilaa uu u soo saaro rasuul. Dadyowgaas aynu xalqadahaas hore ku soo aragnayna, Ilaahay nebiyow diga ayuu u soo diray, kadib ayuunbuu halaagay ciddii halaagga mutaysatay. Dadyowgaanay farriintii rasuuladu gaadhin ee maqalna xilligay doonaanba ha joogaane, iyaga iyo kuwayowga waalwaalanba Ilaahay wuu kulminayaa, kadibna wuu imtixaanayaa, wuxuuna u shidayaa dab weyn.
Oo uu ku odhanayaa gala cadaabtaas. Ka gale ee Ilaahay adeeca Ilaahay jannada ayuu geynayaa, ka ka waabta ee ka maagana Ilaahay cadaabta ayuu u dirayaa, isaga oo ku leh anigii baad icaasidaye, ma rasuul aan soo diray ayaad rumayn lahayd? Daawade, Ilaahayna dhabta ahi waa Ilaahaas subxaanahu wa tacaala, waana Ilaahaynu aaminsannahay ee ilaa maalinkaynu dhalanay ilaa maanta aynu aaminsanayn ee laynagu soo barbaariyey cibaadadiisa. Ruuxa wanaag sameeyana Ilaahay ajarkiisa ma dayaco. Ee isku day inaad mar walba Ilaahagaas ku xidhnaato oo isu dhul dhigto, Ilaahagaasna aad ku tiirsanaato oo noloshaada oo dhan isaga gacanta u geliso. Waxaana sidaas inoogu soo gebagabaysmay kitaabkii Ardu Saafiliin.